Waa mucjiso, waa maadeys, waa lama filaan, waa wax inaba aan caadi ahayn ama kaag ah oo aan ka dhicin geyga Soomaaliya. Haweeney dahab baa lagu moodaa, hadduu ruux ku daawado kama daaya eegmada, danihiisu wuu gabaa, daliilin uma baahna da'yartii qurxooneed. Dahablamood inaad tahay dadka baan u sheegayaa, ayuu leeyahay igaarka guursaday fanaanada caanka ah ee Nimco Happy.
Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimca World isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah, tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Nagale maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atooryaalka ah.
Waa hambalyo dheel cajiib ah lagu soo bandhigayay. Hadalhaynta ugu weyn ayaa waxay tahay xilli fanaanadan ay soo caanbaxday in ay guursatay wiil aad u da'yar, iyadoo gabdhaha yayarka islamarkaana reaction kala duwan ay ka bixinayeen, halka dadka qaarna ay sheegayeen in ay isu qalmin, balse jaceylka uu yahay wax jira. Maahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay jaceyl yaraa ma gala, waxaana inta badan baraha bulshada lagu yaqaanaa in dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulaan markii qof da' ah ama da'diisa ay dhexdhexaad tahay uu guursado qof xoogo ka da'yar ay aad ugu mashquulaan. Fanaanada Nimco Happy ayaa waxaa la filayaa in dhawaan ay soo qaadi doonto heesteedii Isii Naftan Arkooday, taas oo la sheegay in ay heshiisyo caalami ah ay la gashay shirkadaha heesaha soo saaro. Xili ay waraysi siinaysay BBC da ayaa waxay sheegtay in aysan filaynin heestan inay kacdo, maadaama fanaanadan toddobaadyo ka hor ay aad u qabsatay baraha bulshada. Nimco Happy heesaheeda ayaa waxaa isku soo duwa cadaan, Asia, Africa, American, Jamaican iyo sidoo kale dad kala duwan oo heestaasi aad u xiiseynayay. Ereyada heesta ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin luuqada Soomaaliga, Sawaaxiliga, Carabiga iyo Ingilishka oo inta badan aad dadka luuqadahaasi usoo jiidanayeen. Fanaanada ayaa waxaa la sheegay in arooskeeda uu ahaa arooskii ugu shidhnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, balse fanaanada dhawaan la filayay in ay soo cusbeynaysiin doonto heesteeda Isii Naftaan Arkooday ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay aad iyo aad ula yaabeen xili fanaanada wadada mustaqbalka ay cagaha saartay kadibna ay guursatay. Dumarka Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin waa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa loo soo qorayay. Fanaanada Nimco Happy waa fanaanad inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan, heesaheeda adduunkoo idilka gadantay, islamarkaana dadka caalamka ku nool ay aad u xiiseeyaan. Nimco Happy ayaa inta badan fanaaniinta qaar waxay dhahaan Nimca World, waxaana la filayaa in heesteeda ay soo cusbeynaysiiso islamarkaana baraha bulshada dib loogu soo celiyo iyadoo heesta heer caalami ah. Ugu dambeyntii fanaanada ayaa waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay aad u jeceshahay, islamarkaana mashquulka ay joojiyaan, iyadoo inta badan dhalinta ciyaalka xaafadda ay ku mashquuleen arooska iyo aroosada Nimco Happy oo ahaa aroos aad u shidhnaa. Waa hagaag, waa saaxiibkiin Catooshire. Daawade, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Arooskan ayaa dunida geeska gees aad u haysto. Waxaan leenahay noqda kuwii isku waaro oo kala hela uwad kheyr qaba, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nacabka derbiyada ha jiiro. Walaasheen fanaanada qaaliga ah Nimco Happy oo xaflad sanad guuro aad u shidan ku dhigatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xili ay waraysi dhiibaysana ay sheegtay in aysa ogeynin heesteeda in ay heerkan gaarayso, oo xaajigeeda u sheegay in shirkad un soo dalban doonto, islamarkaana riyadii iyo rajadii ay ka lahayd dunida ay gaartay. Iminkana shirkad heesaha samayso oo ay heshiis la gashay, iyadoona sheegtay in heesteeda la soo cusbeynaysiin doono, qalab casri ahna lagu duubi doono. Sanad guurada xafladda arooskeeda waxaa ku mashquulay dad aad u fara badan oo horaa waxaa loo yiri Soomaali waxna kuuma qabanayaan, waxna inaad qabsato ma ogola, waayo qoftan way tagtay, waa qof number one galay oo adduunkoo dhan laga aqoonsaday. Ma ahan in lagu mashquulo oo maanta waxay naga mudan tahay inaan dhahno hambalyo, keep going, hore u soco, dalka ayaa Sharaf u keentay dhammaan wadamada caalamka ayaa heestaada lasku duubay ayaa leenahay. Xafladaada aad baan usoo dhawaynaynaa, farxadaada waa farxadeena, guushaada waa guusheena. Cid walba oo caawa wanaaga jecel ama waxaan leenahay commentiga aad soo qoraysaan hambaliyo hala soo wada qoro, islamarkaana fiidiyogan halaga dhigo fiidiyoga ugu daawashada iyo laagta iyo sheerta badan, iyadoo lagu dhiirigelinayo fanaanada qarniga, fanaanada 2021da, Nimco Happy, kadib xafladii ugu shidhneed, arooskii ugu shidhnaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan ay reaction kala duwan ay ka bixinayeen. Waxaan rajaynayaa dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee daawanaya fiidiyogan inay ku qanci doonaan muuqaalada iyo warbixinada aan soo samaynay. Sida aad arkaysaan, fanaanada waa fanaanad aad u qalbi fiican, islamarkaana ku faanta magaca Soomaalinimo. Dhammaan Soomaali weyn waxaan leenahay ku faana magaca Soomaalinimo, aan ka gudubno waxyaabaha xunxun. Aad baad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiina Catooshare, farsamada Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan idiin leenahay Nimco Happy, hambalyo, aroos wacan.
Arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimco Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Annaga maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atoorayaalka ah.
Qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimco Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Annaga maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimco Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Annaga maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atoor arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimco Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Annaga maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atoorayaalka ah.